Alcaqabati, jamrat alcaqaba, ilaa uu ka gantay maaragtay. Markaas arrintu waxay ku suuroobaysaa, midkood wuxuu hogaaminaya hashi buu ku garhwadaayo, garhkeeda haya oo xariggii ay ku xidhnaa buu ku hogaaminaya. Kii kalena muxuu ahaa? Nabigu la saaran yahay hashi oo la fuushan yahay, radiifkiisa uu yahay. Haddii uu radiifkiisi yahay, muxuu samaynhayaa marka? Maradii isaga uu lahaa ayuu maaragtay nabiga saa ugu korhayaa, si uu maaragtay uu nabiga qoraxda uu uga ilaaliyo iyo kulaylkaas uga ilaaliyo buu maradiisa saa kor ugu hayaa. Maradaas markaa ma aha mid madaxa nabiga intuu maradiisa kor, marada nabiga madaxiisa kor ka saaray uu saa ugu hayo, ee waxaa weeye waa mid madaxa nabiga aan haynin ka koraysa oo maaragtay saa ugu haya. Markaas taasi waxay la mid tahay qofkii dallada intuu haystay harsan hayay unbay la mid tahay, maadaama uusan madaxa nabiga aynan marada saarayn, ee macnaha gacmihiisa intuu kor u qaaday mid yani midkoodii uu ahaaba uu markaa nabigu uu hadh ka helahaya markaa maradii, waxa weeyaan arrintaas way bannaan tahay. Waxay ka dhigan tahay qof yani teendha ku jira ama guri harsan haya ama saas oo kaleeto unbay ka dhigan tahay. Qof hadda yani madaxiisii ay mara saarantaho madaxii daday ma noqonayo maarata. Marka way bannaan tahay maarata inuu qofku uu hadhaysto oo wax uu hadhaysanhayo oon madaxiisa haynin uu maarata uu isku dulhayo, way u bannaan tahay. Saasuu yihi maarata. Walaakharu raaficun thawbahu yasturhu, asturhayo min alxari kuleylka, xataa ramaa jamrat alcaqibati. Baabu lmuxrimi yaxtajimu, wuxuu u baab yahay qofkii muxrimka ahaa oo istoobahaya. Ma bannaan tahay mise ma banaana arrintaas maarata. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Sufyaan can Camr ibn Dinaar can Caطaa'in wa Taawuus, ninka Taawuus la yidhahda iyo Caطaa isagoo ka warinaya, can Ibni Cabaasin ay ka warinayaan, ana nabiya sala allahu alayh wasalam ixtajama, waa isxijaabay, wahuwa muxrimun, isagoo muxrim ah ayuu istoobay. Marka ko waa inuu toobinku uu mashruuc yahay oo uu banaan yahay. Qofka muxrimkaana inuu istoobi karana way xadiidka way ku jirtaa. Marka mashruuciyada toobinka iyo inuu qofka muxrimku istoobi karo ayay labadiiba muxuu ahaan xadiidka ka helaynaa. Qala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qala xadathana Yaziid ibn Haarun qala akhbarana Hishaam can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ixtajama, waa isxijaamay, waa istoobay, wa huwa muxrimun uu yahay, muxrim uu yahay, fii ra'sihi madaxii iska toobay, min daa'in buu iska toobay, xanuun kaana bihi ku sugnaa, xanuun madaxa ka hayay ayuu nabigu iska toobay. Xadiidkii hore inuu istoobay baa inoogu caddeed, laakiin xadiidka maxaa inoogu jira? Meesha uu iska toobay inay madaxa ahayd nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka madaxa hadduu iska toobay, xadiidkan kada kama muuqato nabigu inuu fidye bixiyey sala allahu alayh wasalam. Xadiidkii ninkii la odhan jiray Kacb bnu Cujr, muxuu ahaa magaciisii? Xadiidkii ninkii saxaabiga ahaa ee maaragtay timaha madaxiisa maaragtay injirtu ay ku badatay, kumuha ya ninkii madaxa injirta ay kaga badatay, kumuha magaciisii? Ninkaa isaga ah markii uu nabigu uu weydiiyey su-aashii ee uu yidhi ma ku dhibahayaa waxan madaxaaga ah hawaamkan? Haa buu yidhi. Xiiro kadibna fidyo samee, waa kii maarata ama maarata fidyo samee, haddii neef adhiya ama maarata 3 ayaam soonkooda ama sittata masaakiin waxsiintoodii, saas baa la amray. Halkana nabigu sala allahu alayhi wasalam madaxii buuna iska toobay. Madaxa haddii la toobahayana waxaa yani hade dabcan oo la garanaya toobinku inuusan qabanaynin meel tima ku yaalaan, ee in wax la xiiraayo ay meeshii ay noqonayso, in wax la xiiraayo ay noqonayso. Marka xiiritaanka madaxa la xiiraayo, haddii meel yar laga xiiray iyo haddii kulli la wada xiiraayo, ma isku xugun bay noqonayaan oo maaragtay fidya laga wada rabaa miya mise lagama wada rabo? Xadiidkan mar haddaan lagu sheegin, qayb culimada ka mid waxay leeyihiin wax fidya oo maaragtay jiraysaa ma laha. Qaybna waxay leeyihin ma ahe, axwadka waxa weeyaan sida wanaagsan qofku maaragtay inuu fidyo sameeyo ayaa sida diinta qofka axwadkiisu ay tahay, maadaama oo ninkaas la faray timihiisii markii uu xiiray la faray inuu fidyo sameeyo. Xadiidka yaa inooguma jirin, laakiin axaadiista kale ayaan ka helaynaa oo xadiidkaasaan ilxaaqinayna xadiidka kale inuu nabig maaragtay fidyo ay laazimayso. Ilaa timaha go-ahaya bahashan miyay qabat toobinku miyuu qabanaya meel tima ku yaalaan? Waa in la xiray noqonaysa. Marka axwadka waxaa xadiidka yaa lagu sheegin. Maya, dadka masaakiintaa le, masaakiin baa le. Ha, lama siinayo qofka wixii la siiyaa ujro buu noqonayaa, itoob aan ujro kusiiya bay noqon. Ha, waxaa weeye dadka la siinaya masaakiintaas kale. Ha, haddii sadaqa la bixiyo Haddii la soomanayo haddi adaa soontay wakaas saasuu yihi maaragtay. Marka saasay culimadu maaragtay ay yihiin sida axwadka qofka diintiisa uu axwadka waxa weeyaan inuu fidyada bixinayo maaragtay qofka haddii istoobo. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun can Qataadata can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ixtajama waa istoobay wahuwa muxrimun uu yahay muxrim. Calaa dahri lqadami buu iska toobay, gomada ayuu iska toobay, gomada korkeeda halkaas yani lugta korkeeda meeshantada ayuu iska toobay. Taas qadamka qadam korkiisa iska toobay. Calaa dahri qadam min wajacin buu iska toobay kaana bihi isaga ku sugnaa xanuun yani lugta ka hayay ayuu iska toobay. Qaala Abu Daud wuxu uhi samictu waxaan maqlay Axmedan qaala isagoo yidhi ibna Abi Caruubata arsalahu xadiidkan waa irsaaliyey, yacni can Qataadata, Qataada waa ka irsaaliyado ma uusan xadiidka mutasil ka dhigin ee markaa xadiidka mursal waaye, laakiin sheekh waa saxiixiyey, waa inuu markaa duruq kale u leeyahay. Baabun yaktaxilu lmuxrimu, qofka muxrimka ah oo indha kuulanhaya ma banaan tahay mise ma banaana indha kuul oo qofka samaynaya. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Sufyaan can Ayub ibna Muusa can Nubayh ibna Wahbin qaala wuxuu uhi ishtakaa Cumar ibna Cubayd ayaa xanuunsaday. Cumar ishtakaa waxaa xanuunsaday Cumar ibna Cubaydillaahi bna Macmar caynayhi buu ka xanuunsaday, indhihiisa ayuu ka xanuunsaday. Fa arsala ilaa Aabaan ibni Cuthmaan buu usoo diray fariin oo qaala wuxuu ihi Sufyaan, qaala Sufyaan wuxuu ihi wahuwa amiiru lmawsim buu ahaa Aabaan ibna Cuthmaan ibna Cafaan waaye, Aabaanka waxaa dhalay Cuthmaan ibna Cafaan baa dhalay. Qaala Sufyaan wuxuu ihi wahuwa amiiru lmawsim, dadkan xujaajta ah amiirkoodii buu ahaayo, isaga ayaa u xilsaaraa dadka xujaajta kala hagidooda iyo umuurtooda ukumitaankeeda. Maa yasnacu muxuu sancaynhayaa bihima, qof indhiha ka xanuunsaday oo xaaji ah muxuu samayn? Arrintaas ayaa lasoo weydiiyey Aabaan. Qaala wuxuu ihi markaas admidhumaa bisibri, admidhumaa ku dhoob bisibri, bahalkaa sibirka la yidhaahdo, dacarta sibirka aynu naqana dacarta laga dhaliya sooma, dacarta laga dhaliya ha. Ismi admidhumaa ku yani ku dhoob bisibri, sibirka ku dhoob oo ishii korka laga marin mise gudaha lagaga shubi? Gudahana waa lagaga shubi hadday suurtagal tahay mise waa khatar ya sida hadda arrinta ay tahay way dhibaysaa sooma, gudaha way dhibaysaa hadday khatar tahay saas waay. Admidhumaa ku dhoob wey markaa bisibri, sibir ku dhoobo korka ka mari markaas haddii ay macnaha isha bu'deeda ay waxyeelaynayso looma dhaweyn karo soo ma ha way oranaysaa ha iyada wixii daawo baan rabaa haddayna isha dhibaataynaynin saas way. Marka idmidhumaa ku shub oo bisibri bisibri ku shub. Marka innaga hadda qaabka idmaadkan uu yahay macna ahaan in gudihiina lagu shubayo korkiina laga marinhayo saasay waxoogaa nin wax ka qoray uu leeyahay arrintaas. Idmidhumaa bisibri waxay kutusinaysaa macnaha in ishii gudahana lagaga shubahayo korkana laga marinayo. Laakiin haddaynan hadda aynan inagu xaqiiqadeedii aynan garanaynin in idmaadku yani gudaha loogu shubahayo, bal korka oo laga mariyo un ha noqoto markaas korka in laga mariyo un ya kor kama mariyo, waa lasku shubaa, waa lasku shubaa miya? Maxay tari markaas? Maxaa lagu yaqaanaa? Ma lagu raysan? Okay, waa wax macruuf la yaqaano soo ma hay. Marka wakaas idmidhumaa bisibri, sibir ku shub buuri maarata oo mari. Fa inii samictu waxaan maqlay Cuthmaan radia allahu canhu oo yuxadidu ka warramaya dalika arrinka can rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, Cuthmaan oo nabiga ka warramahaya inuu maaragtay qofka isha uu la idmaadinhayo oo bahashaa sibirka lagu shubahayo ayaan maqle, hadday indhuhu ku xanuunhayaan bahashaa ku shub waayo, bahashaas ku shub. Marka waa inuu sibirka uu daawo yahay, qofka muxrimka ana ay maaragtay aynan laga reebaynin haddii uu isha ku shubahayo ayna dhibaato ulahayn, ayna dhibaato ulahayn xajkiisa iyo ixraamkiisa ayna waxba yeelanin. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadathana Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Culaya can Ayubin can Naaficin can Nubayh ibna Wahbin bihada alxadiid, xadiidkan isaga ah aynu soo maray ayuu isaguna wariyey oo sidaas ayuu maarata sibirkii inuu marka hadda maxalushaahidku waxaa weeyaan qofka muxrimka ah inuu ishiisa sibir uu ku shubi karo, daawo uu ku shubi karo, indhihii lagu shubi karo daawo isagoo muxrim ah oona markaa xajkiisa ay waxba yeelanin. Baabulmuxrimi yaktasilu, qofka muxrimka ah oo qabaysanaya, qofka muxrimku ma qabaysan mise ma qabaysanayo?
Arrintaas ayuu ka hadlaya. Qaala xadathana Cabdullahi bni Maslama can Malikin can Zayd bni Aslam can Ibrahim ibni Cabdillaahi bna Xunayn can abiihi ana Cabdullaahi bna Cabaasin walmiswar ibna Makhrama, labadaa nin ayaa ikhtilafaa, iskhilaafay, bilabwaai, meesha Abwa la yidhahda iyagoo jooga ayay iskhilaafeen. Iskhilaafkooda muxuu ku dhisan yahay? Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu ihi: yaqsilu almuxrimu ra'sahu, ninka muxrimka ah madaxiisa waa dhaqahayaa. Wa qaala Almiswar wuxuu ihi: laa yaqsilu almuxrimu ra'sahu. Kii kalena wuxuu yihi: ma dhaqahayo madaxiisa, ma dhaqahayo, oo hadduu madaxa dhaqo waxaa ka laazimaya timihiisa inay go'aan baa ka laazimaysa, saas darteed waa inuusan dhaqaynin buu yihi. Saasaa lasku qabtay. Fa arsalahu Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu soo diray Ibna Cabaas ilaa Abi Ayuub Alansaari. Abi Ayuub Alansaari buu usoo diray. Waxaa loo soo dirhayaa ninkii la odhan jiray, waxaa loo soo dirhayaa Kurayb, Abi Kurayb baa loo soo diraya oo yani waxaa loo soo diray ilaa Abi Ayub Alansaari baa loo soo diray. Fawajada, wuu helay, yaktasilu, isagoo qabaysanhaya, bayna alqarnayni, laba gees dhexdooda isagoo qabaysanhaya. Wahuwa yustaru bithawbin, wahuwa yustaru, lagu asturahayo, bithawbin, maro lagu asturahayo, isagoo intuu qabaysanhayo marya lagu asturahayo oo maaragtay laba geed dhexdood ka taagay laba yani biqarnaynada maxaa laga wadaa? Xadiis hore marka hore waan soo marray, maxasuusantay marka kale. Yani ceesha sida badan waxaa la sameeyaa in laba geed saa loo qotamiyo, kadibna meeshan dhexdooda geed saa loo qotamiyo, halkana cajalad la suro, markaas xadhkaha lagu marka ceelka saasa lagaga soo dhaansada, markaas saas looga soo dhaansanaya. Marka labadaa gees dhexdood laba qarnayn ayuu laba geedoo suran ayuu dhexdooda taagnaa, markaasaa meeshaasaa lagu asturahayay, bisawbin baa lagu asturayay. Qaala wuxuu uhi: fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxu uhi: man hada? Qultu, waxaan ihi: Abaa Cabdullaahi bni Xunayn baan ahay. Yani waa ninkan magaciisa kan weye, Cabdullahi bni Xunayn ayaan ahay buu ihi. Arsalanii, waa isoo diray, ilayka adiga Cabdullaahi baa isoo diray Ibni Cabaasin, as'aluka, inaan ku weydiiyo, kayfa kaana rasuul lahi suu ahaa sala allahu alayh wasalam yaqsilu ra'sahu, madaxiisa seebuu dhaqa, wahuwa muxrimun, nabiga oo muxrima madaxiisa seebuu u dhaqi jiray, saas buu kaa soo weydiiyey inaan ku weydiiyo. Cabdullahi bni Cabaas buu igu soo diray saas. Qaala wuxuu ihi: fawadaca Abu Ayuuba, wuxuu dhigay, yadahu, gacantiisii buu, cala thawbi, maradii kor saaray, maradii ku asturayd buu saa u saaray. Fada'da'ahu, waa nabay, hoos buu maradii saa ugu nabay. Da'da'du waxa weeye maradii inuu saa hoos ugu nabay maarata. Fada'da'a, waa nabay, maradiibu saa u nabay, xataa badaa lii ra'suhu, ilaa uu madaxiisa markaa uu iisoo muuqdo. Maradii haddii hoos loo nabay, madaxii baa soo baxay. Xataa badaa lii ra'suhu. Uma qaala wuxuu ihi liinsaanin yasubu calayhi, ugu shubahayey. Muxuu ugu shubahayey? Ugu shubahayey macnaha biyaha uu ku qabaysanayo qofki ugu shubahayey bu wuxuu ku yidhi: usbub, igu shub, maaha madaxa biyaha ku shub. Qaala wuxuu ihi: fasaba, waa ku shubay, calaa ra'sihi, madaxii Abu Ayuuba biyihii lagu shubay. Uma xaraka, waa la dhaqaajiyey Abu Ayuub ra'sahu, madaxiisii, biyadayhi, labadiisii gacmood. Faaqbala bihimaa waadbara, waa horay iyo gadaal. Markii biyihii lagu shubay ayuu Abu Ayuub wuxuu bilaabay inuu macnihiisi saa intuu biyihii timihii ugeliyo uu marra sidan kuleeyahay, marra sidan kuleeyahay, uu saa ugu dhaqaajinaya maaragtay, oo marra timihii xaggaas saa usoo waxaynayo horay, marna gadaal uu saa ugu jiraya. Faaqbala bihimaa wa adbara, gacmihii horay buu usoo jiiday, gadaalna waa u jiiday. Uma qaala wuxuu ihi: haakadaa ra'aytuhu yafcalu sala allahu calayhi wasalam. Waa inuu sidaas uu qofka muxrimkaa waa qabaysan karaa wey marka, isaga oo ilaalinhaya timuhu inuu ka go'aan. Haddii inuu ka go'aan sayd ku ilaalin, ma gacantaad ka ilaalin, ma inaad udhufatay iyo inaad gogoyso may noqonay, laakiin wixii ku sugan gacmihii iyo biyihii marintoodii, qofkii waa inuu madaxii timihii marin, gacmihii marmarinhayo oo uu biyihii gaadhsiinhayo oo uu ku xaaxsanhayo. Ile qof yani kulaylka qofku markii uu kulaado ee uu biyaha madaxa ku shubhayo, yani waa inuusan gacanta ka ilaalinaynin oo biyo kale usan isku shubaynin, gacantiisiina uu raacinhayo oo hore iyo gadaalba uu biyihii u wadahayo waay. Haakada ra'aytu yafcalu, isagoo falhaya. Baabu lmuxrimi yatazawaj, wuxuu u baab yahay qofka muxrimkuu ma guursan karaa mise ma guursan karo, hadduu guursadaa maxay xaaladiisu tahay, saas wey maanaa arrintaas ka hadlaya baabka. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Naaficin can Nubayh ibna Wahbin qaala wuxuu ihi: akhbaranii can Nubayh ibna Wahbin akhii bani Cabdidaar, ninkaas oo ah nimankaa reer Cabdidaar walaalkood, ana Cumar ibna Cubaydillaahi arsala, wuxuu u diray, ilaa Aabaan ibni Cuthmaan ayuu u diray ibni Cafaan, yas'aluhu, xaal uu weydiinhayo. Wa Aabaanun, Aabaana, yowmaidin, maalinta isagaa, amiirulxaaji, dadka xujaajta amiirkoodii buu ahaa.
Wahumaa muxrimaani ay yihiin, labadoodaba muxrimiin ay yihiin, Aabaan iyo kan su-aasha warsanhayaaba ee Cubaydullaahi ah. Inii aniga aradtu waxaan doonay an unkixa inaan u guuriyo Dalxata bna Cumar, wiilka Dalxa ahaa, ibnata Shaybata bni Jubayr, ibna Jubayr, ninkaa Shayba bnu Jubayr gabadh uu dhalay inaan u guuriyaan doonahayaaye. Fa aradtu waxaan doonay an taxdura dalika, maadaama tahay amiir alxaaj aad tahay, ee duqii aad tahay, maaragtay muslimiinta maanta meeshan tada jooga aad amiirkoodii tahay, gabadhaasaan rabaa inaan wiilkayga u guuriye, noo imow. Fa ankara dalika calayhi Aabaan, Aabaan arrintaa waa ku diiday oo waa ku inkiray. Wa qaala wuxuuna yidhi: inii aniga samictu waxaan maqlay abii aabbahay Cuthmaan ibni Cafaan ayaan waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: laa yankixu lmuxrimu, qofka muxrimkuu ma guursanhayo, isagu ma guursanhayo oo lama baashirhayo oo inuu intuu gabadh maaragtay ma guursanhayo, hadday gabadh tahayna wiil ma guursanayso. Laa yankixu lmuxrimu, qofka muxrimku ma guursanhayo, isaga nafsad ahaantiisa uma guursanayo. Walaa yunkixu, mana guurinhayo oo qof kale uma guurinhayo, weli uma noqonhayo iyo wakiil uma noqon hayo. Wakiil ma noqon kartid, weligiina ma noqon kartid. Marka saa darteed waa inuusan qofka muxrimku uusan wakiilla noqon karin, welina uusan noqon karaynin, muxuu ahaa, isaguna uusan guursanaynin. Riwaayada dambe si inooga iman doona uusan doonaynin oo xataa gabadh halaysiiyo iyo hebelo gabadhaadi baan kaaga fadhiyaana uusan dhihi karaynin wey, sida xadiidka dambe inoogu iman doonta. Oo baabkaasi waaba xidhan yahayba aslanba, waa baab xidhan wey. Qala xadaثna Qutayba بن Saciidi ana Moxamed bna Jacfar xadathahum qala xadaثna Saciid can Maطrin wayaclى ibn Xakiim can Naaficin can Nubayh ibna Wahbin can Aban ibna Cusmaan can Cusmaan ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam dakara milahu, xadiidka hadda aan soo sheegno o kaleeto ayuu sheegay. Zaada wuxuu ziyaadiyey: walaa yakhdubu, mana doonahayo oo khudbana ma samaynhayo, hebelow gabadhaadi baan kaaga fadhiyaa ma ima ma dhahayo. Maanta maxaa rabaa? Maxaa furan? Qofka muxrimku waa inuu cibaado ilaahay uu ku jiro, cibaado ilaahay iyo daacu ku jiraaye, daacada iyada ah inuu maarata ma ku ekaadaa la rabaa, maarata daacada ku ekaado ee wax guur la yidhahdo arrinta ayna furayn. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil qala xadaثna Xamaad can Xabiib ibn Shahiid can Maymuun ibn Mihraan can Yaziid ibn Alasam ibna akhiih Maymunata can Maymunata qaalad waxay tihi: tazawajanii, waxaa i guursaday rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wanaxnu xalaalaani bisarif, meesha sarif baa igu guursaday. Gabadhan Maymuuna ah oo kamida yani ummahaat lmuminiinka kamida ayaa waxay leedahay: waxaa i guursaday rasuulkii Ilaahay, markuu i guursanhayeyna xalaal baanu ahaynoo muxrimiin ma anaan ahayn. Saas soo maha? Hay, xadiidkana waa iman. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Xamaad ibna Zaydin can Ayub can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam tazawaja, waa guursaday Maymunata wahuwa muxrimun, nabigu wuxuu guursaday Maymuuna isaga oo muxrim ah oo xarman buu guursaday. Marka labadii xadiis waa istuqaynayaan sooma? Gabadhii waxay leedahay rasuulku wuxuu guursaday aniga oo xalaal ah. Ibn Cabaasna wuxuu leeyahay waxay nabigu wuxuu guursaday Maymuuna isaga oo muxrim ah ayay yuu guursaday. Marka see arrintaas la dhihi? Arrintaas waxaa la dhihi baa layidhi saaxibatu lqisati awla, yani ruuxa qisada isaga la baashiray, arrintii xog ogaalka isu ahaa, ruuxa isaga abaa warkiisa la xoojino. Nabigu markuu guursanhayey ee uu guursanhayay waa inuu uusan ahayn, uusan muxrim ahayn ee uu xalaal ahaa maarata. Sug sheekh, wax yar baa dhimana. Muxuu ahaa markaas? Waxaa weeye waa inuusan nabigu muxrim ahayn ee uu xalaal ahaa markuu guursanayay. Ibn Cabaas na waa inuu maaragtay arrintaa iyada ah lagaga xoog badan yaho, arrintaas sida imaan doonta ay wahmi iyo ismoodsiis iyo dad kaloo usii sheegay ay maaragtay ay arrintu ahayd wey. Marka waa inuu nabigu guursaday xalaalnimo ku guursaday. Marka markaan isu geyno xadiidkaas ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibn Cafaan oo muxuu yidhi: laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix, ma guursanhayo mana guurinhayo. Xadiidkaas markaan ku daro oon ku darra haddana xadiidka Maymuuna ay tidhi nabigu wuxuu i guursaday annaga oo xalaal ah buu yaan isguursanay. Marka xadiidka Ibn Cabaas markaa wuxuu noqonaya wahminimadiisu way ku caddahay. Markaas culimada qayb badan baa qabsatay xadiidkaas Ibn Cabaas Oo tiri maarata qofka muxrimku wuu guursan, nabigu waa guursaday. Arrinta marka halkaasay ku faruxidheen, laakiin jawaabtoodii haddii khilaafkaas ma dhex gelayno, xadiidka matniisa baan ku istaagayna haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waa inuu nabigu uu maarata isagoo xalaal uu ku guursaday Maymuuna oosan muxrim ku guursanin. Qof muxriman ah waa inuusan waxbana guursan karin, waxbana guurin karin. Arrintaas waay. Qaala xadathana Ibn Bishaar qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Mahdi qaala xadathana Sufyaan can Ibni Cabaasin can Ismaaciil ibni Umaya can rajulin can Saciid ibn Musayib qaala wuxuu uhi: wahima Ibnu Cabaas baa ismoodsiiyey fii taswiiji Maymuunata wa huwa muxrimun. Yacni inuu nabigu isaga oo muxrima uu Maymuuna guursaday waa ismoodsiis ka dhacay Ibn Cabaas, ee nabigu ma uusan guursanin Maymuuna iyo isaga oo muxrima, ee xalaal buu ku guursaday isaga oo xalaal ah oo cumradii maaragtay ka soo bogay ayuu maaragtay ayuu guursaday oo muusan guursanin isaga oo muxrima, muusan guursanin maaragtay. Baabu maa yaqtulu lmuxrimu min addawaabi. Wuxuu baab yahay qofka muxrimkuhu muxuu dili karaa oo ka mid a waxyaalaha dhul socodka ah ee xayawaanaadka ah, muxuu dili karaa oo u banaan inuu dilo u banaan waayo. Qala xadaثna Axmed bn Xambal qala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can الZuhriyi can Salim can abiihi su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey sal allahu alayh wasalam, cama yaqtulu muxrimu, qofka muxrimka wuxuu dili karaa min adawaabi ka mida dhul socodka. Faqaala wuxuu ihi: khamsun shan, laa junaaxa dembi ma laha fii qatlina dilkooda calaa man qatalahuna qofkii dila fi lxilli waalxaram. Haddii xilli la jooga iyo haddii xaram la joogaba shan xayawaanaadka ka mida dilkooda dembi kuma sugna. Alcaqrabu hangaralaha bahga dabagodka ah, waalghuraabu iyo tukaha, waalfa'ratu bahashan jiirka la yidhaahdo, iyo walxidaa'atu dafada ama balqaya waxa la yidhahdaba, waalkalbu alcaquuru iyo bahalka dadcunka ah, ayga dadcunka ah ee maaragtay dadgoyska ah. Shantaas qofkii dilaa ama xaram ha joogaan ama muxrim ha ahaado ama yuusan muxrim ahaanin ama xilli ha joogaane, dilkooda waa bannaan yahay weeye. Intaas ayaga ah dilkooda waa bannaan yahay, wax dhiba kama soo gaarayo. Qaala xadathana Caliy bnu Baxrin qaala xadathana Xaatim ibna Ismaaciil qaala xadathanii Moxamed ibna Cajlaan can Alqacqaac ibna Xakiimin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: khamsun shan qatluhuna dilkoodu xalaalun xalaal weeye fi lxarami, yani qatluhuna xalaalun fi lxarami, xaramka haddii lagu dhex dilooyo waa xalaal oo wax dhiba kama jiro waayo. Alxayatu abeesada, abeesada keliya meehe, waa nooca oo dhan baa loo jeedaa xayada, xataa yani maska maskuduudka iyo hebelow iyo waxa ordo oo dhan baa loo jeedaa noocaas u samaysa alxayatu maska, iyo walcaqrabu hangaralaha dabagodka, iyo walxidaa'atu bahasha dafada ah, iyo walfa'ratu jiirka, iyo walkalbu alcaquur. Qala xadathana Axmed ibn Xambal, waana daciif xadiidkan. Qala xadathana Hushaym qala akhbarana Yaziid ibn Abi Ziyaad qala xadathana Cabdiraxman ibn Abi Nucaym Albajaliy can Abi Saciid Alkhudriy ana nabiya sala allahu alayh wasalam su'ila, waa la weydiiyey, cama yaqtulu lmuxrimu, qofka muxrimku muxuu dili karaa? Qaala wuxuu ihi: alxayatu iyo walcaqrabu iyo walfuwaysiqatu. Saddexdaa waynu soo maray oo xayada iyo caqrabka iyo fuwaysiqada oo jiirka waay. Caqrabku waa hangarlaha waay, hangarlaha waay. Walfuwaysiqatu iyo faasiqada oo maashaas jiirka waay. Wayarmi wuu ganahayaa alguraaba, guraabkana waa ganahayaayo, walaa yaqtuluhu ma dilahayo. Tukaha wuu duulin, saasuu maarata waa cabsiinhayaa si uu u duulo. Waalkalbu ayga alcaquur ee maar dabcunka ah, iyo walxidaatu bahasha dafada ah, iyo wasabcu lcaadi waraabaha weerarka ah, waraabaha weerarka ah, waraabaha waraabaha adigu dhulwaagaad u haysataa. Waraabaha waxa weeye waa libaaxii, waa shabeelkii, waa haramacadkii, waa waxaa adigu kusoo weerarahaya, adi iyo naftaada iyo xoolahaaga soo weerarahaya ayaa laga wadaa. Bahalkan waraabahan hadda meeshan muu kale maaragtay kaas hadduu kusoo weeraro isaga waaba ugaadho, waaba la qalan soo maha, isagu waaba ugaadh dadkii un baaba un maaragtay yani wixii xalaasha ahaa iska xaaraameyn haye, bahalka in la qashaayo waa banaanta isaga. Ha dhurwaagane ha wasabcu lcaadi iyo waxyaalaha maarata waraabaha ahe maaragtay weerarka ah sida yayda iyo wixii lamidkaa weeye iyo libaax. Haye.
Markaasaa nin walba su ulaan laha.
Subaga subagiisa waxaa la daawo yahay TB. Aad baa loo lahay.
Marka saas weeye, sidii isaga banaan yahay yarmi. Marka saas.